Dable xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Cali Cumar, kana tirsan guutada toddobaad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa 20kii bishii shanaad ee sanadka 2020-ka waxa uu helay xurriyadiisii kadib markii uu dhiibay lacag la sheegay inay ahayd mid diya. Dhanka kale, Cabdi Maleele oo ah ninka qaatay lacagta diyada ayaa warbaahinta u faahfaahiyey in uu cafiyey Cabdulaahi Cali Cumar kadib markii uu qaatay isagoo matalaya reer Maleele lacag gaaraysay 400 oo milyan.
Bismillaah, anigoo ah Cabdi Maleele Maxamed Axmed oo wakiil u ah reer Maleele Maxamed, diyadii walaashay Dubaay Maleele waan qaatay, waxba iima harsana. Wabilahi towfiiq.
Si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo barnaamijyo ku xiiso geliya, subscribe saar Durdur TV.